Nin dadkii wanwanaagsanaa ama saxaabadii ama taabiciinta ahaa, lama sheegin, rajul baa la yidhi, ayaa u soo galay Sayidina Caliy bni Abi Taalib. Marka inuu saxaabi ahaana waa laga yaabaa, laakiin ninkani wuxuu u soo galay amiiru lmu'miniina Caliya bni Abi Taalibin radia allahu canhu, oo markaa isagu amiir ah. Wuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah calaykum. Wuxuu yidhi: ji'naaka lixaajatin, maanta waxaanu kugu nimid amiirow, xaajaanu kugu nimid. Xaajadaas caradnaaha, waxaanu u bandhignay calaa rabbina, rabbigeen baan u bandhignay, qabla an nacridahaa calayka, intaana adiga kugu soo bandhigin. Ee fain qadaahaa, rabbigeen haddii uu arrintaa qadeeyo oo uu go'aamiyo, shakarnaahu, rabbigeen waa u mahadinaynaa, xamidnaahu, ilaahay waa u mahadnaqaynaa oo waa u xamdinaynaa, wa shakarnaaka, adigana waa kugu shukrinaynaa. Wain lam yaqdihaa, rabbigay hadduu arrintaas uusan qadarinna uu noga manciyana, xamidnaahu, ilaahay waa xamdinaynaa, waa ku shukrinaynaa, wacadarnaaka, adigana waa kuu cudurdaaraynaa. Warkaa ma fahantay? Yacni ninkii dhannaaya amiirka ahaa wuu ka salbiyeyba, awooddii buu ka qaaday. Wuxuu yidhi: adiga xaggaaga ma aha arrintu, arrintayda xalay baan ilaahay u bandhigay, markaan qiyaamuleylka tukanayay baan ilaahay u bandhigay. Ee haddii uu ii go'aamiyo arrintaas, isagoo ilaahay waa u mahadnaqaynaa, adigana waa kugu shukrinaynaayo, dee ilaahay adigu kusoo dhexmariyey weeye. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah weeye. Marka na shakarnaak. Haddii uu ilaahay ii diido arrintii isiin waayana, isaga waan mahadinayaa rabbigay, adigana waa kuu cudurdaaraya. Bimacnaa ma odhanayo wuu ii diiday, bal fiiri ninkan isagoo awood le buu ii diiday. Waa wax hadda badi la isku haysta soo maha, waxaa la isku haysta soo maha. Aragtidiisu way ka duwan tahay marka aragtida meeshan. Meeshan soka waxba kama arko. Amiir iyo ma'muur iyo boqor iyo mid meesha jooga iyo midka suuqa taagan iyo waa isugu wada mid. Kulluhum cibaadullaahi, masaakiin, makhluuq. Wuxuu arrintiisa uu u bandhigayaa waa min allahi caza wajal. Kan uu danta ka soo gashayna laba midun weeye: mashkuur inuu noqdo iyo macduur inuu noqdo. Arrintaa ma yeeli karta adiga? Bal isku day. Dan baa kaa soo gashay mudiirka jermanka sharikadda berri aad u socotid. Horta intaadan isaga u tegin, ilahay u bandhig, ha ilahay u bandhig, sal illaaha caza wajal. Weliba ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba adigu ma ogide, ilahay meesha hadday khayr ii leedahay isii dheh. Mid baa beri wuxuu igu yidhi arrin uu doonayo aada u jeclaa, ayuu wuxuu yidhi: sheekh, arrintaas iigu ducee, oo weliba ha oranin buu yidhi, ilaahayow khayr hadday kuu tahay ku siiye, waxaa tiraa ducada markaa ii ducaynaysid, ilaahayow sii khayrna uga dhigdhe. Wuxuu ka baqay inaan ducada ku daro ilaahow arrinta hadday khayr u tahay ilaahayow sii. Markaasuu leeyahay ha oranin sidaa, ee waxaa tiraa ilaahayow sii khayrna uga dhex dhig. May waxaa ka fiican inaad tidhahda ilaahow arrinta hadday khayr tahay isii, inaad tidhaahd. Ilahay kolley khayr unbuu kula jecelyahay. Wax badan badan oo ilaahay uu kuu diiday oo adigu daba taagnayd oo mar dambe kuu caddaatay in laguu diiday ay khayr kugu jirtay, ma idin soo martay mise idin soo marin? Haddaa fiirsato waa arkaysaa wax badan ood islahayd, waxniyo ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay, ya ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay, oo waxaad arkaysaa marka dambe khayrku uu ku jiray meesha lagu diiday meelaan ahayn, oo wax ka khayr badan ilaahay uu ku siiyey ayaad in badan arkaysaa. Marka faallaahu maxmuudun fi kulli alaxwaal, ilaahay waa maxmuud oo mahad isagaa leh. Kan bani aadamka ee aad isleedahay waxbuu gacanta ku hayaana waa macduur haddii arrinta uu ku fulin waayo, waxba ha la dagaalin. Alimaam Alghazali raximah ullah fii baabi alyaqiini isagoo raba inuu arrinta soo dhoweeyo ayuu wuxuu yidhi caadatan, wuxuu yidhi boqorrada bani aadamka ah markii ay wax siinayaan Cadahooda ama siintoodu kaash ma aha, gacanta waxba qofku uma dhiibaan sida caadada ah yani, laakiin waraaq bay qoraan. Maalan dan baa ula timid, intaasoo malyan baa rabtaa, waraaq buu kuu qoraya, bas tawqiic saxiixiisa, waraaqdii baad la tegaysaa. Ninkii lacagta hayey ama khasnajiga ahaa ama bangiga fadhiyey baad ula tegaysaa waraaqdii, saxiixii buu arkayaa, ka bacdina meeshii baa lacagtii lagu siinaya. Marka lacagtii lagu siiyey ma odhanaysid ninkan meesha ka shaqeeya ee ama bangiga ka shaqeeya ee Maxamed ama Yuusuf ama Ismaaciil la yidhaah baa lacagta isiiyey, ma odhanaysid. Ee boqorkii baad u nisbaynaysa. Hadda waxba gacanta kaama siinin isagu, waxbuu kuu tawqiiciyey, laakiin waxaa boqorka khayr Allah siiyo, waa lacag fiican buu isiiyey, maal badan buu isiiyey, soo ma? Wuxuu yidhi walcaksu saxiix, haddii ay wax dilayaanna iyagu gacanta kuma mubaashiraan, amarun bay bixinayaan, mid kale oo iska askari oo shaqadiisaba ay tahay in dadka uu dilo ayuunbaa loo dhiibi, kii baa fulinaya. Laakiin dadku askariga ma qabsanayaan, dadkiisii ninka ma qabsanaya, waxay leeyihin boqorkaa dilay, amarun buu bixiyey, amarkiisiiba ama wax lagu dilay. War wuxuu ku leeyahay wax faham, kullu maa fi lkowni waa tawqiic rabbaani, waxaad helaysid waa tawqiic min Allah, xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Ee aslu nicmati u celi saaxibaha wa huwa rabu alcaalamiin, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, isaga kuma hadi marka hore, kan kale laa baasa, shukran ku dheh, laakiin alaslu an taxmad Allah. Haddii wax laguu diida ama dhibaata ku soo gaadhana, taraaha min Allahi walaysa min gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Wallahi iimaanku wax la yaab la weeye ikhwaani, qofka haddii iimaan uu Ilaahay siiyo waa shay cajiib leh.